Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa cabirka xubinka taranka ninka ee xaasasku ay ugu jecel yihiin ama ay ku qancaan ama ay ku raaxaystaan ama noloshooda ay farxad ku dareemaan xilliga la joogo goobta gogasha. Sababtaynu arrintan usoo qaadanaynaa waxa weeyaan dhallinyar fara badan oo inagu xidhan ayaa waxay aada uga warwaraan xubinkooda taranku inuu yar yahay, maadaama xilliyadan dambe ay tahay xilli ay bulshadii waxyaabaha ka wada hadlayaan, kadibna qofkii ku abuuri kara mararka qaar confusion iyo inuu wareero oo uu dawakho, ama ku keeni kara ninka xubinkiisii taranku isagoo si fiican u dhammaystiran inuu ka warwaro mustaqbalka dambe xaaska uu guursanayo inuu qancin waayo. Waxaa jirta, waxaynu soo qaadan doonaa daraasad kooban oo laga sameeyey haween kala duwan, qoomiyad ahaan, dad ahaan iyo dal ahaan intaba. Haweenkaasi waxa ay jacaylkooda xubinka taranka ku soo ururiyeen inta u dhaxaysa 7 sentimitir ilaa iyo 13 sentimitir. Waa intay kusoo ururiyeen. Way jiraan kuwo dhaafinaya oo odhanaya 15, 16 ilaa 17 gaadhsiinaya, way jiraan, laakiin averageka numberka ugu badnaa waxay ku soo ururiyeen in 7 sentimitir ilaa iyo 13 sentimitir uu dhexeeyo. Waa xubin aan la odhan karin wuu weyn yahay intaa markuu yahay, bel iskabadaayo dadku markaas ay odhanayaan wuu yar yahay qaarkood se, laakiin haweenkani waxay Xuseen inay saddex arrimood meesha ku jiraan: waa weightka, heightka iyo lengthka, dherarka iyo ballaca iyo cufka xubinka taranka. Intaasi laakiin waa inay isku miisaamantay, oo xubinka taranku isagoo aan dheerayn waa inuu haddana leeyahay cuf oo uu ballaciisu weyn yahay. Sidoo kale waa inuu yahay markaa xubin adag oo xoog leh. Waxaa kaley soo qaateen xubinka taranka ninku waa in markaas aanu samaynin qallooc oo uu yahay mid markaa toosan. Inahaas ayay ku soo ururayaan xubinka taranka marka ay sharaxayaan ama sida ay u doonayaan. Halkaa waxaa ka soo baxaysa markaas in haweenku waxaan aadka u weyn ee laga yaabo bulshada qaar badan inay xiliyadan dambe ay sas ka qabaan ama ragga qaar ay cuqdad nafsi ay ku abuurtay inay tahay wax iska aan markaas aanay ahayn muhiimaddu, aanay dhinaca ahayn. Waxaynu xilliyo hore ka hadalnay, siyaabo kala duwanna aynu u sharaxnay xubinka taranku dherarkiisu inaanu muhiim ahayn, laakiin waxaa muhiimkaahi uu yahay xubinka taranku sida shaqada uu qabanayo iyo xubinka taranku tamarta iyo awoodda uu leeyahay, muhiimaddu inay taa ahayd. Sidoo kale waxaa muhiim ahaa ee waxaba ka horreeyay aynu ka hadalnay ninku xaaskiisa qaabka markaas uu baashaalka ugu samaynayo, sida uu dareenkeeda usoo bislaynayo, sida uu dareenka xaaska u keenayo, marka dambena uu ugu daadegayo heer markaas xaaskii iyada oo dareenkeedii uu dhammaystiran yahay gogol loo sameeyo oo hawshu marna ay u bilaabato marna ay u dhammaato. Siyaabo kala duwan baynu uga hadalnay. Waxa markaa jirta waxay ku soo ururaysaa uun saddex arrimood inaad samayso: tamartaada, awooddaada raganimada inaad xoojiso, farsamada xaaskaaga lagu baashaaliyo ee dareenka loo kiciyo ee dareenkeeda loo bisleeyo ee intaanad gogosha gelin haweeneyda aad dareenkeeda usoo dhaweynaysana inaad taqaano, kalsooni nafeedna inaad qabto oo self confidenceskaagu uu yahay mid aada iyo aada u sarreeya. Saddexdaa arrimood haddii aad leedahay, wax meeshaa warwara oo ka jira haba yaraatee ma jirto. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.